Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaad ku dhegaysan doontaan khilaafka Ilhaan Cumar ee hadalkii ay sheegtay Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ka gudbay siyaasad una gudbay Islaam nacayb. Ilhaan Cumar oo laysku dayayo in laga qaado xilkeeda. Turkiga ayaa laga taageeray difaaca Ilhaan Cumar ee arrimaha Islaamka iyo cunsuriyiinta Yuhuudda iyo Maraykanka oo sheegay in Ilhaan Cumar ay ku kacday cunsurinimo, iyagoo ku eedeeyey inaysan weligeed cambaaraynayn Iiraan, Turkiga, Siiriya, Shiinaha iyo Raashiya. Iyo heerka uu gaadhay khilaafka Ilhaan Cumar ayaan idiin soo gudbin doonaa. Isniintii, intii lagu guda jiray dhagaysiga guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Maraykanka, Ilhaan Cumar waxay weydiisay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken su-aal ku saabsan mowqifka Maraykanka ee ku wajahan maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC ee Heeg. Ilhaan Cumar waxay xustay in Maraykanka uu ka hor yimi baadhitaanka ICC oo ku saabsan dembiyada ka dhici kara Falastiin iyo Afghanistan, waxayna tixraacday sida dhibanayaasha dembiyada dagaalku ay u meelayn karaan in cadaalad ay helaan maxkamadaha gudaha haddii aysan raacin Israa'iil iyo Maraykanka. Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku, wuxuu ku jawaabay isagoo leh: Maraykanka iyo Israa'iil labaduba waxay leeyihiin farsamooyin lagu hubiyo in lala xisaabtamo xaalad kasta oo ay ka jiraan walaac ku saabsan isticmaalka xoog iyo xuquuqda aadanaha. Sida la fahmi karo, kuma raacsana tan. Ilhaan Cumar ayaa goor dambe Twitterka waxay ku soo qortay fiidiyow iyadoo leh: "Waa inaan helnaa isla xisaabtan iyo cadaalad dhammaan dhibanayaasha xadgudubyada ka dhanka aadanaha. Waxaan u aragnaa xasuuqa aan loo meeldayi karin oo ay geysteen Maraykanka, Xamaas, Israa'iil iyo Afghanistan iyo Daalibaan." Waxaan weydiiyey Blinken halka ay tahay in dadku ay aadaan cadaaladda. Ilhaan Cumar waxay ugu jawaabtay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka: "Mudane xog haye, waan fahansanahay qodobkaas. Waxaan weydiinayaa qaabka ay iyagu u heli karaan cadaalad. Qiyaas inaad ka fakarto inay jirto erayo akhlaaqda ah oo u dhexeeya dimuqraadiyadda xorriyadda jecel iyo ururada argagixisada," ayaa lagu qoray bogga rasmiga ah ee Stand for America, oo ah guddi siyaasadeed oo ay aas-aastay janjirihii hore ee Maraykanka u fadhiyay Qaramada Midoobey, Nikki Haley. Xarunta Simon Wiesenthal Center waxay ugu baaqday in Ilhaan Cumar laga xayuubiyo shaqadeeda guddiga, iyadoo loo haysto inay ku eedeysay Maraykanka dembiyo ka dhana aadanaha. Qaar ka mid a xildhibaanada cunsuriyiinta ah ee Yuhuudda iyo Jamhuuriyiinta ayaa sheegay in Ilhaan Cumar ay tahay qaxooti ka yimid Soomaaliya, Maraykankuna uu soo dhoweeyey. Haddii ay runtii aaminsan tahay in Maraykanku yahay waddan neceb oo la mid a Daalibaan iyo Xamaas, waa la soo dhoweynayaa inaad iska tagto. Nacaybka Ilhaan Cumar waxay leedahay qodobo ay ku raaxaysato oo ah xorriyadda Maraykanka, iyadoo adeegsanaysa booskeeda si ay u been abuurato Maraykanka, iyada oo ku biiraysa Xamaas iyo Daalibaan. Xubin hore oo golaha New York ah, Dov Hikind, ayaa ku qoray Twitterka isagoo sheegay in Ilhaan Cumar aysan xusin Iiraan, Turkiga, Syria, Shiinaha iyo Raashiya. Intaa wuxuu ku daray inay ka soo horjeedo Maraykanka uun. Intaa kadib, warbaahinta Turkigu waxay qalinka ku duugtay in dhammaan halkudhigyada Ilhaan Cumar ay yihiin kuwo xaqiiqo ah. Warbaahinta dadweynaha ee Turkiga ee TRT ayaa qortay faalle ciwaankeedu yahay "Maraykanku miyuu xasuuq ka geystay Afghanistan?" Waxayna warbaahintu sheegtay in intii uu madaxweynaha Donald Trump uu adeegsaday awooddiisa naxariista leh si uu u caafiyo askarta iyo calooshood u shaqaystayaashii laayay dadka rayidka ah ee reer Afghanistan, taa oo si xooggan u muujinaysa in askarta Maraykanka iyo calooshood u shaqaystayaashu ay dhab ahaantii ay dileen dad rayida oo ku nool Afghanistan. Baadhitaan ay samaysay Interception sanadkii lasoo dhaafay ayaa lagu ogaaday dhimashada dadka reer Afghanistan oo ay maalgeliso CIA da Maraykanka inay abaabuleen duulaan halis ah oo sababay dilka carruur, iyo warbixintii ku saabsanayd jiradilka ee ciidamada Maraykanka oo maxkamadda ICC ay ku eedeysay ciidamada Maraykanka inay fuliyeen wixii ka dambeeyey weeraradii argagixisada, iyada oo maxkamaddu qirtay inay jireen jirdil dad rayda. Marka maxay ku kala duwan yihiin dembiyada Maraykanka ama kuwa Taalibaan Ama kuwa Israa'iil ee quseeya dhibanayaasha xoogga ee Israa'iil ama kuwa Xamaas. Ilhaan Cumar waxay weydiisay su'aalaha oo keliya ah in la qeexo xanuunka. Warbaahinta TRT ee Turkiga ayaa sheegtay saliibiyiinta Jamhuuriga ee ka dhanka ah Ilhaan Cumar wax lala yaabo maaha. Waxay ku sugnaayeen 8 sano ee madaxweynaha Maraykanka Barack Obama. Waxay ku andacoodeen in Obama uu yahay Muslim qarsoodi ah. Dabcan, markii ay soo muuqatay Ilhaan Cumar oo ah Muslim dhab ah, wakhti badan kama lumin iyagoo u beddelaya shay cabsi leh. Warbaahinta Turkigu intaa waxay ku dareen: markaa dabcan qofna yuusan rumaysanin in Ilhaan Cumar ay u malaynayso in Maraykanku la mid yahay Daalibaan. Taas maysan odhan. Siyaasiyiintu waxay isbarbar dhigaan dowladaha kala duwan iyo siyaasadda heer kasta ha lahaadee. Si kasta ha noqotee, Ilhaan Cumar waxay lahayd siyaasad wanaagsan. Waxay saaxiib la ahayd Falastiiniyiinta oo faragelin ay ku hayaan weerarada Israa'iil ee Gaza, jagadaas oo ay ku guulaysatay iyada iyo saaxiibo yar oo ka tirsan fasalkeeda deeqbixiyaasha u doodidda adag ee masaakiinta. Sidoo kale, cunsurinimada ka dhex jirta dimuqraadiyiinta waxaa kicinaya xubno yar oo ay soo doorteen dimuqraadiyiintu oo ka tirsanaa Jamhuuriyiinta. TRT ayaa intaa ku dartay haddii codka looga guulaysto Ilhaan Cumar in laga saaro guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Maraykanka, waxay guul u noqon doontaa aqalka Trump iyo Jamhuuriyiinta oo weligood nibcaa iyo dhaawaca dimuqraadiyiinta oo si cad u doonayay in xisbigooda uusan garabka midig ka helin codad khatar ku ah, iyagoo ka damqanaya dadka saboolka ah, kuwa la garaacay iyo kuwa aan la aqoon ee ku dhintay dibadda, kuwa xuquuqdooda la duudsiiyey iyo kuwa daciifka ah. Ilhaan Cumar oo ah haweenaydii ugu horreysay ee Soomaali Maraykana oo Kongarees ka mid noqota, waxaa lagu yaqaanaa, siday sheegtay TR, howlkarnimada iyo go'aanadeeda markay ku dhiirigeliso qiyaamka iyo sinaanta iyo u sheegidda runta awoodda. Qoraalkeeda Twitterka ee Isniintii, Ilhaan Cumar waxay soo bandhigtay isla ruuxdaasi, mana aysan ka leexan dhaleecaynta Maraykanka iyo Israa'iil ee ku aadan rabshadaha ay ka wadaan Falastiin iyo Afghanistan, halka ay ku sifaysay kooxaha hubaysan sida Daalibaan iyo Xamaas isku mid. Xuquuqda kumanaan kun oo reer Afghanistan iyo Falastiin ayaa lagu xadgudbay tobannaan sano ciidamada xoogga ku haystay iyo kooxaha hubaysan sida Daalibaan, siday sheegeen kooxaha xuquuqda aadanaha iyo maxkamadaha dembiyada dagaalka. Waxayna Israa'iil xoog ku haysatay dhulka Falastiin muddo tobannaan sano ah, halka Maraykanku uu ku duulay Afghanistan 2001-dii, wuxuuna sii joogay waddanka 20 sano. Ilhaan Cumar iyadoo ka jawaabaysa warqadaha ka dhanka ah ee la doonayo in looga saaro guddiga arrimaha dibadda, waxay ku tiri: kor u kaca islaamfobiyada ama islaam nacaybka waa kuwo xadgudub ah. Aamusinta in laga hadlo dadka dhibanayaasha ah ee ka imanaya saxiixayaasha warqadani waa mid aan loo dulqaadan karin, iyadoo ula jeeda la howlgalayaasha bayaanka kaas oo hogaaminayay xubin taageersan Israa'iil. Arrinta xiisaha leh waxay tahay in warqadda xildhibaanada Yuhuudda iyo Maraykanka aysan ku diidin in Ilhaan Cumar ay dhaleecayso Maraykanka iyo Israa'iil inay geysteen xasuuq Afghanistan iyo Falastiin, laakiin waa inay isbarbar dhigto Xamaas oo ah dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Falastiin oo xukuma Gaza, horeyna uga qayb qaatay doorashadii maamulka Falastiin oo xisbi sharciga ah ayuusan aqoonsanayn Qaramada Midoobay. Daalibaan waa koox hubaysan oo reer Afghanistana, waxayna maamulaan qaybo badan oo ka mid ah Afghanistan, waxaana Maraykanku ula dhaqmaa sidii dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo maamulkii Trump uu la yeeshay xidhiir diblomaasiyadeed oo toos ah si loogu fududeeyo kabixitaanka Maraykanka. Waxyaabaha ku qoran warqadda ee saxiixayaasha ku cadaadinaya in Ilhaan laga saaro guddiga ayaa sidoo kale tilmaamaya in saxiixayaashu ay faham kooban ka haystaan ku dhaqanka sharciga. Israa'iil iyo Maraykanku waxay ku doodayaan inay yihiin dalal dimuqraadi ah oo ka duwan ururada diimeed ama argagixisada. Haddana waxay si ku habboon hadalka Ilhaan Cumar ay u doorteen inay ku boodaan oo ka hor yimaadaan ururada xuquuqda aadanaha, maadaama labada dal ay dileen tacdiyana u geysteen dad rayda Falastiin iyo Afghanistan, iyagoo ku faanaya ilaalinta dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha.